Warbixin uu qoray Cabdisaciid Muuse Cali, oo horey u ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya, ayaa si qoto dheer u iftiiminaysa xiriirka qarsoon ee ka dhexeeya magaalada Boosaaso ee Soomaaliya iyo El Fashir, Suudaan, taas oo muujinaysa shabakad adag oo loogu gudbiyo hub iyo sanad military oo loo wado kooxda RSF, ciidan lagu eedeeyey xasuuq iyo tacadiyo ka dhan ah shacabka Suudaan. Cabdisaciid wuxuu qoraalkiisa ku muujinayaa in Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, laga dhigtay marin istaraatiiji ah oo qayb ka ah silsilad sahay military oo ka timaada Imaaraadka Carabta una gudubta Suudaan iyadoo loo marayo Liibiya, taas oo halis weyn ku ah sharafka, sumcadda iyo madax bannaanida Soomaaliya. Cabdisaciid wuxuu sheegay in bishii Oktoobar 2025 diyaaradaha laga leeyahay Imaaraadka Carabta ay si joogto ah uga duulayeen Imaaraadka, ay ku hakan jireen Boosaaso, kadibna ay u jihaysan jireen Liibiya, halkaasna lagu sii geynayay agab ciidan oo gaaraya kooxda RSF ee dagaalka kula jirta ciidanka dowladda Suudaan. Duulimaadyadaas waxaa lagu arkay si isku mid ah lambarada diyaaradaha, waqtiyada bixitaanka iyo soo laabashada, taas oo muujinaysa nidaam qorsheysan oo aan ahayn mid ganacsi. Sida uu Cabdisaciid tilmaamay, RSF waxay dagaalka sii xoojisay kadib markii ay lumisay Khartuum bishii Maarso 2025, iyadoo la sheegay inay ka heshay Imaaraadka hub iyo diyaarado dagaal oo Shiinaha laga keenay. Wuxuu sheegay in Boosaaso ay noqotay goob istaraatiiji ah oo sahayda lagu maro, taasoo ka dhigaysa Soomaaliya qayb ka mid ah silsilad hub oo lagu fulinayo xasuuqa ka socda magaalada El Fashir. Cabdisaciid wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay bixiyeen oggolaansho rasmi ah oo duulimaadyada u suurtageliyey inay isticmaalaan hawada Soomaaliya. Haddii oggolaanshahaas la bixiyey iyadoo aan si buuxda loo baarin waxa duulimaadyadu sidaan, wuxuu ku tilmaamay dayacaad sharci ah. Haddiise lagu bixiyey ogaal, wuxuu ku tilmaamay ka qaybgal toos ah oo dembi caalami ah. Haddii xogtan la xaqiijiyo, Cabdisaciid wuxuu ka digay cunaqabateyn iyo qiimeyn hoose oo dhinaca su'aalaha hubka iyo maaliyadda ah oo ay saari doonaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Khasaare dhaqaale oo ka imaan kara bangiyada iyo ceymisyada caalamka oo ka fogaan kara ganacsiga Soomaaliya iyo hoos u dhac sumcadda siyaasadeed ee Soomaaliya ee ku saabsan ilaalinta shuruucda caalamiga ah. Cabdisaciid wuxuu ku baaqay in la sameeyo baaritaan madax bannaan oo lagu hubinayo duulimaadyadii iyo rukhsadihii la bixiyey, joojinta saraakiisha ku lugta leh, iskaashi dhex mara dowladda federaalka iyo Puntland si loo xoojiyo kormeerka hawada iyo dekedaha dalka, iyo dib u eegid nidaam oggolaanshaha duulimaadyada caalamiga ah. Cabdisaciid warbixintiisa waxa uu ku soo gabagabeeyey: Soomaaliya waa inay noqotaa dal difaaca sharciga iyo damiirka, ma aha marin lagu sii daayo hubka lagu dilaayo shacab kale. Warbixinta Cabdisaciid Muuse Cali waxay iftiimisay halis siyaasadeed, sharci iyo anshaxeed oo ka dhalan kara haddii Soomaaliya ay si dadban ama toos ah uga mid noqotay silsilad hub oo lagu taageeray colaadda Suudaan, taas oo hadda loo arko mid ka mid ah musiibooyinka bini'aadantinimo ee ugu weyn Afrika.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.